Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riye Raac oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacbi weynaha Somaliland iyo asxaabta siyaasadda inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo welibana amniga inta lagu guda jiro doorashada maalinta beritoole ka bilaabmi doonta guud ahaanba Somaliland.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaan waa ogtihiin, waxaad tihiin madaxdii dalka, waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka, waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada. Sidaa darteed waxaa og tihiin oo aad garanaysaan oo ku baraarugsantihiin baynu isxusuusinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aada iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabanay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan, taageerayaashiina u sheegtaan, goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii Alla ka dhigo ay Ilaahay waa inooga dhigayaa si wanaagsan idinku dhacdo.
Gudoomiye Riye Raac sidoo kale waxa uu fariin baaq xambaarsan u diray warbaahinta, isagoo ugu baaqaynaya inay ka fogaadaan wararka been abuurka ee ku salaysan doorashooyinka.
Waxaan uga gudbayaa saxaafadda guud ahaanba. Waxaanu idinka codsanaynaa in maantana aad sidii wanaagsaneed aa usoo shaqayseen usoo shaqaysaan, inaydaan sii daynin war aan rasmi ahayn oo aan meesha uu ka soo baxay iyo xaqiiqdiis aydaan haynin oo aan komishanka doorashooyinku idiin soo gudbin, inaydaan marnaba sii daynin, inaydaan mala awaal gelin oo idinku waxaa doontaan iyo natiijooyin hordhaca aydaan marnaba ku dhaqmin. Waanu idinka codsanaynaa, waanaanu idinkala dardaarmaynaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.